Waxaa maanta aan kulan la qaadanay oon hadda ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oon kula kulmaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii si qiimo leh oo qaayo leh oo mug leh noogu soo dhaweeyey xaruntiisa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Koonfur Galbeed shacabkeeda, madaxdeeda, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii isagoo safar ka yimid waqtigiisa qaaligaana siiyey, nagu soo dhaweeyey xaruntiisa, kala war qaadanay annagoo muddo Arbacadii ilaa maanta u joognay Koonfur Galbeed in aan helno xogta rasmiga ah ee runtii roobabkii dayrta dadkay saameysay, deegaanaday saameysay, xaaladda intay la eg tahay, baahida dadka waxay u baahan yihiin, in annagoo ah aqalkii sare oo ah matalaadii danaha dowlad goboleedyada inaan u istaagno, codkoodana meel dheer gaarsiino, internationalka hadday noqoto, dowladdii federaalka hadday noqoto, in aan u hadalno dadkaas ay dhibaatadaasi roobabku saameeyeen. Qodobka ku xigana wuxuu ahaa in xiriirka dowlad goboleedyada, maadaama guddigeena uu mas-uul ka yahay xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inaan xiriirkii dowladii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo golihii aqalka sare aan abuurno. Runtiina meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan la kulanay guddoonka golaha aqalka sare ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la kulanay wasaaradda maareynta masiibooyinka, waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaan la kulanay bulshadii rayidka ahayd. Waxaan qabanay dood wadaag ku saabsan arrimaha federaalka iyo dib heshiisiinta, maadaama dalkeenu u baahan yahay dib heshiisiin. Waxaan kaloo la kulanay maayarka degmada Baydhabo. Oo kulan wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan oo shaqo, oo runtii wax badanna aan runtii ka faa'iidnay, intii aan ka maleynaynay reer Koonfur Galbeed in ka badanna ayna soo dhaweeyeen, oo runtii aan aada uga helnay. Waxaan kaleeto xitaa aan qorsheheenu yahay inaan xafiis aqalka sare uu halkan ka helo, kaasna waa helnay, alxamdulilah. Insha Allah mar dhow isagana qorshihiisa wuu dhammaystirmi doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo soo dhaweyntiisa, dadka ka hooseeya dhammaan madaxda ah, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha wasiirada, runtii dad aada iyo aada u qiimo badan, qaayo badan, dowladnimada jecel, nabadda jecel, jecel Soomaaliya isku xirnaanteeda jecel, midnimada, wax walba maanta shaqada u nimid dhammaantood noo fuliyey. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Marar badan waa usoo noqon doonaa. Reer Koonfur Galbeed, guuleysta idinka madaxweynihiin. Waxaan jecelnahay in intaan in ka badanoo horumarana ay gaarto. Horumarka maanta ka muuqdana mid layska indhatiri karo maaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.